Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in safiirka Etoobiya iyo diblomaasiyiinta Itoobiyaanka ay iskaga baxaan waddanka 72 saacadood. Sidoo kale waxaa la amray in la xidho qunsuliyadaha Etoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Haddaba haddii go'aankan Etoobiya aysan u hoggaansamin diblomaasiyiinteeda, maxay tahay tallaabada xigta?
Diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay gelayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga qaadayaa tillaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamka.
Somaliland ayaa durbaba war ka soo saartay hadalkan ka soo yeeray golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dab xooggan oo dhimasho iyo dhaawac dhaliyey oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sool. Ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay wadaan howlo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana howlahani ay ka soconayaan gobollada Shabeellooyinka. Mas-uuliyiin ka socota hay-adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay madaxa ka socota hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey ee FAO, iyadoo laga wada hadlayo arrimaha ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ay sababaan masiibooyinka dabiiciga iyo weliba cunto yeerida. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno warkan ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya ee ka dhanka ah diblomaasiyiinta Etoobiya. Inoo faahfaahay arrintan.
Iyadoo cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa golaha wasiirada waxay ku dhawaaqeen in dalka uu muddo 72 saacadood uga baxo safiirka Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare, islamarkaana albaabada loo laabay qunsuliyadaha Itoobiya magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa muddo 7 cisho ah. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii xumaanayo xiriirka labada dal ee kaasoo ka kacay heshiiskii Itoobiya ay dhowaan la gashay maamulka Somaliland iyo wafdi ka socda Puntland oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa, islamarkaana heshiisyo iskaashiyo dhaqaale la galay Itoobiya. Shirka golaha wasiirada ay yeesheen ayaa go'aankan lagu gaaray. Intaas kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Xirsi Gaani, oo arrintani faahfaahin ka bixiyey.
Waxay soo saareen qodobada soo socda. Qodobka koowaad, xiritaanka qunsuliyadaha Itoobiya. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Abril sanadkii 2024-ka, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana inay muddo toddobaad gudihiis ah ku xiraan labadaas qunsuliyadood. 2, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgal labadaas qunsuliyadood ee ka furan magaalooyinka kor ku xusan waa inay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiis ah. Qodobka labaad, xadgudubyada. 1, diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay gelayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga qaadayaa tillaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamka. Qodobka saddexaad, dhaqangalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa la farayaa inay qaraarkan si rasmi ah u gaarsiiso dowladda Itoobiya, kuna wargeliso safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dalkiisa la tashi ugu laabto. 2, qaraarkan waxa uu dhaqan gelayaa marka ay ansixiyaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuna saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale.
Warar aan ka helayno ilo wareedyo la isku halayn karo ayaa waxa ay sheegayaan in mas'uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay safiirka Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare gacanta ka saareen warqadaha amraya in uu dalka iskaga baxo muddo 2 maalmood gudahooda. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Roode Jaamac Cilmi ayaa sheegtay in go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya aanu qusaynin iyaga, isla markaana aanu ka dhaqan geli doonin magaalada Hargeysa. Roode ayaa sheegtay in Soomaaliya markii horeba aysan wax luga ku lahayn markii la furayay qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegtay in arrinkaas oo aanu ahayn mid u yaalla siday hadalka u dhigtay marka la eego dhanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa gartay, waayahay. Liban, intayna ka bixin isla wararkan, golaha wasiirada sidoo kale maanta waxay magacaabeen taliyaha cusub ee hay-adda NISA. Arrinkan inoo faahfaahi.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya inuu noqdo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, kaasoo bedelaya Mahad Maxamed Salaad oo maanta ku dhawaaqay inuu xilkan iska casilay. Waa markii saddexaad uu Sanbaloolshe qabto xilkan, isagoo horey usoo noqday ama usoo qabtay xilal kala duwan oo ay kamid yihiin wasiir, xildhibaan iyo safiir. Lama sheegin sababta Mahad Salaad xilkan iskaga casilay, ha yeeshee wararka ayaa waxay sheegayaan inuu doonayo inuu u tartamo hoggaanka Galmudug oo la filaya markaas inay doorashooyin ka dhacaan. Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo 26-kii bishii May sanadkii 2022-kii wuxuu ahay agaasimaha hay-adda NISA, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya oo uu xilkaasi u magacaabay markii uu ku guuleystay doorashadii dhacday sanadkaas.
Waa tahay. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in dab xooggan oo ka kacay deegaan ku tirsan gobolkaasi in dhimashada dhaawac uu sababay. Liban, maxaynu ka ognahay dabkan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca sababay?
Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala gobolka Sool, taasoo argagax ku abuurtay bulshada deegaanka. Wararka ayaa waxay markaasi sheegayaan in dabka uu ka kacay xarun adeeg oo ku taal tuulada Bali Hadhac oo ka tirsan degmada Laascaanood, waxaana ku dhintay shan qof iyadoo sagaal kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan wararka ka imaanayo maamulka SSC Khaatumo. Dabkan khasaaraha geystay ayaa wuxuu si degdeg ah markaasi ugu faafay goobtii, waxaana arrintaasi keentay in saameyn xooggan ay ka dhalto. Warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in hooyo uur leh iyo labada gabdhood markaasi ay kamid yihiin dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay dabka, kuwaasoo halkaasi ku dhintay. Balse waxaa la sheegay in xilligii ay markaas arrinkaas ay la kulmayeen inay ku sugnaayeen goob dharka lagu iibiyo oo halkaasi ku taalay. Balse gabadha waa gabar kale iyo aabeed oo iyaguna qoyska kamid ahay ayaa la sheegay inay badbaadeen, maadaama sida la sheegay markuu dabka u kacayay ay ka maqnaayeen goobta dabka u kacay kuna sugnaay banaanka hore. Waxaana arrintaas ka dhalatay aadaleyn xoogan. Dadka dhaawaca ah ayaa loola cararay isbitaalada Laascaanood, Widhwidh iyo magaalooyin ku dhow goobaha dabka uu ka kacay si markaasi loola tacaalo. Faahfaahinada ku saabsan waxaa sababay dabkan ayaa ah markaasi mid aad u yar, balse wararka ayaa sheegaya in dabkan uu ka kacay goob suuq ah ka hor intuusan ku fidin kaalin shidaal iyo goobo kale oo goobta kaga dhawaay. Dadaaladii lagu doonayay in lagu xakameeyo dabka loogana hortagay khasaaraha ayaa wax markaas waxay noqdeen kuwo faraha ka baxay, maadaama ololka dabka uu si xoog leh ugu faafay goobihii ka ag dhawaay. Kaalinta shidaalka ayaana sababtay in goobihii ka ag dhow oo dhan dabku inuu qabsado. Si kastaba ha sheegtee, faahfaahin rasmi ah oo khasaaraha guud ilaa haatan kama aysan soo bixin maamulka waa maamulka SSC Khaatumo oo iyagu markaas arrintaani ka hadlay, laakiin ilaa haatan maysan ka hadlin ama maysan soo saarin bayaan guud oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay marka la eego hantida iyo dadka markaasi ku waxyeeloobay, iyadoo wararka hordhaca ay sheegayaan shan qof inay ku dhinteen, sagaal kalena inay ku dhaawacmeen.
Waa gartay, waayahay. Gobollada Shabeellooyinka sidoo kale, Liban, waxaa la sheegayaa inay ka socdaan howlgallo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxaa ugu dambeeya howlahan?
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xoojiyay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, kadib markii weerarkii ugu dambeeyay kooxdaas ay kusoo qaaday saldhigyo halkaas ku yaala. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu tababaray dalka Eritrea ayaa maanta oo Khamiisa howlgal qorshaysan waxay markaasi ka wadeen dhulka hawdka u dhexeeya Marcad, galka Saalimo iyo Garas Weyne ee markaasi ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la sheegay inay farsamo ay ku lahayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Lama sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhasha howlgalladaasi, iyadoo howlgallada ay weli socdaan. Sidoo kale howlgallada ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa markaasi laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale kamid ahay deegaanka lagu magacaabo Daarunimca oo ciidamada dowladdu ay muddooyinka lasoo dhaaf gacanta ku hayeen, Ceelbalcad iyo sidoo kale marka la eego Burka Fiiqay oo ah goobo dhowaan aad loogu dagaalamay. Sarkaal u hadlay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada isgarabsanaya ee kuwa dowladda kuwa deegaanka ay burburiyeen fariisimo kooxda halkaasi ku lahaayeen, balse ma uusan sheegin khasaaraha ka dhashay howlgalladaasi. Warkan wuxuu kusoo begmayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay doonayaan in ay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waa gartay. Waaya Liban, ugu dambeyntii kulamadan ay yeesheen mas-uuliyiinta ka tirsan hay'adda ka hortagga masiibooyinka ee Soomaaliya iyo hay'adda FAO, maxaa looga hadlay, maxaase ilaa hadda ka soo baxay?
Si loo xoojiyo awoodda maareynta masiibooyinka Soomaaliya loona markaasi loogana hortago masiibooyinka dabiiciga ah, kooxda waa koox ka socotay hay'adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee marka loo soo gabay loo yaqaano FAO Soomaaliya ayaa markaasi waxay kulamo la yeesheen madax ka socotay hay'adda SoDMA oo ugu horeeyo Maxamuud Macalin oo ah agaasimaha hay'adda. Kulanka oo ka dhacay xarunta hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya wuxuu ahaa mid markaasi lagu xaqiijinayay siday uga go'an tahay tallaabada labada dhinac iskaga kaashanayaan hindisaha wadajirka lagu xoojinayo u diyaargarowga masiibooyinka, wax ka qabashada iyo tallaabooyinka dhisidda adeeg adkeysiga Soomaaliya oo dhan, maadaama Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin roobab xoogan, sida hay'adda horey u sheegtay. Qoraal kooban oo kasoo baxay hay'adda ayaa sidaas lagu sheegay. Dooduhu waxay ku saabsanayeen mawduucyo kala duwan, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray kor u qaadista iyo isku xirka iyo iskaashiga u dhexeeya hay'adda FAO iyo SODMA. Xudunta doodu waxay ahayd sahminta xeeladaha lagu kobcinayo awoodda Soomaaliya si loo yareeyo saameynta masiibooyinka, oo ay ku jiraan dhismaha biyo xireenno waaweyn, kuwaas oo si wax ku ool ah loogu baahan yahay inay wax ugu taraan dadka kala duwan ee markaas arrintani u nugul. Labada dhinac waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay tillaabooyin firfircoon oo lagu ilaalinayo habnololeedka iyo kor u qaadidda horumar waara ee markaas looga hortagayo khataraha waaweyn, gaar ahaan cimilada soo noqnoqday, iyadoo si gaar ah markaasi diiradda loo saaray habkii markaas lagu maareyn lahay fatahaadaha soo aadan oo hore u sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda SODMA oo sheegtay in roobabka soo aadan markaasi laga cabsi qabo inay geystaan khasaare isku jira fatahaado iyo dabeelo, maadaama ay sheegtay sidii dhacday sanad dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay in mar kale cabsi laga qabo inay ka dhacaan qaar kamid gobollada Soomaaliya. Gaar ahaan waxay soo hadal qaaday meelaha ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle oo ah meelaha ugu daran ay ka dhashaan khasaaraha fatahaada.
Waa tahay Liban, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo beer. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgeli.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub.
Iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.